Horumarka waara markii laga hadlayo waxa weeyaan, sida ka muuqataba ereyga, waa de in horta isbedel yimaado noloshii iyo qaybihii sidii yacni wax u jireen oo dhan inuu isbedel ku yimaado.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii baydmo barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa fahamka Somaliland ee horumar waara. Horumar waara waxaa loola jeedaa horumar daboolo baahida maanta, islamarkaana aan waxyeello u geysan kheyraadka dabiiciga, si jiilasha dambe ay u helaan fursad ay ku daboolaan baahidooda. Ujeedka ugu weyni waa in la helo horumar joogto ah oo isku dheelitiraya nolosha aadanaha, dhaqaalaha iyo deegaanka. Haddaba si qodobkaas aanu faahfaahin dheeriga uga helno, waxaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa marti noogu ah Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo Indhayaro lagu naanayso, oo ka mid ah aqoon-yahanada dhinaca deegaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxna ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena cilmi baadhis ka sameeyey fahamka Somaliland ee horumarka waara. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, waanan kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa tahay. Ugu horeyn, waa maxay horumar waara?
Cabdicasiisow, horumarka waara markii laga hadlayo waxa weeyaan, sida ka muuqataba ereyga, waa de in horta isbedel yimaado noloshii iyo qaybihii sidii yacni wax u jireen oo dhan inuu isbedel ku yimaado, laakiin isbedelkaa imanaya inaanu noqonin mid wakti gaabana, inuu wakti dheer noqdo. Si uu wakti dheer u noqdona marka waa inuu isku miisaami karo waxyaabaha noloshu u baahan tahay ama udubdhexaadka u ah. Marka saddex qodobo waaweyn baa inta badan lagu soo koobaa. Saddexda qodob waaweyn waxa weeyaan qeybta dhaqaalaha oo marka dhaqaalihii la kordhinayo, iyo qeybta deegaanka, qeybta markaasi arrimaha deegaanka ku saabsan, iyo qeybta kaloo ah qeybta ijtimaaciga ama dee arrimaha maxay ahayde bulshada ku saabsan. Saddexdaa qaybood oo saddexda tiira ugu waaweyn ee salka u ah arrimaha horumarka marka la sameynayo, saddexdaas inay u wada socon karaan qaab isbarbar socda oo isku miisaaman. Marka markay isku miisaanaadaan, si miisaana u wada socdaan, waa kuwa keenaya markaasi dhaqaalaha iyo deegaanka iyo arrimihii bulshada iyo wixii o dhan marka laisku wada geeyo inay u wada socdaan qaab isku miisaaman, keenayana inay markaasi waqti dheer jiraan. Marka sababtaasaa loogu bixiyey marka horumarka waara. Isku miisaanantoodaasi markaas waxay keentaa marka inay long last noqoto.
Waata marka haddii horumarkii waara kaa yahay, maxaa lagu tilmaami karayaa horumarka aan waarin ama aan ahayn mid waara?
Waa kasoo horjeedka cakiska unbaa lagu tilmaami karaya. Haddii ay dhacdo oo la waayo inay isku miisaanaadaan intaasi, kaba soo qaad horumarinta dhaqaalahoo kale, hadduu burbur u geysto arrimaha deegaanka oo kale, ama aanu ixtiraamin oo aanu tixgelinin wax la xidhiidha arrimihii nolosha ee kale ku xidhnaay oo dhan dhammaantood, wuxuu keenaa markaa burbur buu keenaa, wuxuu nuglaansho ku keenaa qeybaha uu ka kooban yahay markaasi qeybahan kale ee ku xidhani. Nuglaanshahaas markaa wuxuu keenayaa hadday iyagu noqdaan inay nuglaadaan, meeshay ka baxay doonaan. Marka hadday meesha ka baxaanna, isaga laftiisa oo inaad ka fikirto inaad wuxuun runtii dhaqaale un keento, tiirar badan buu isaga laftiisii leeyahay. Tiirarkaasaa qaybo ka mid yihiin kuwan kale ee loo baahan yahay in la ixtiraamo oo la ilaaliyo. Marka hadday dhacdo oo meesha ayagu ka baxaan, isaguna wuxuu dhacaya inuu isaguna dhinto, marka way isla wada dhimanayaan. Marka taasi waxay keenaysaa marka waqti yar in runtii ay wax walba ku xumaadaan.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa xilli ma laysla qaatay ama ay soo baxday fikradda ah hirgelinta horumar waara?
Waxaa jira fikrado badan baa jira adduunyada hadda. Imika horumarkan waara wixii 2015-kii ka dambeeyey, horta fikrado mid kale kasii horeeyey oo Millennium Development la odhan jiray, laakiinse waktigii waxaa intaa ka dambeeyey waxaa la qaatay horumarka waara oo ay kasii farcamaan markaa yoolasha horumarka waara. Waxaa loogu talagalay adduunyada in lagu bedelo oo runtii lagaga dhigo adduunyadu inay kusoo noqoto qaab runtii xasiloon, inay kusoo noqoto, dhibaatooyinka iman kara ee dhici karana in looga hortegi karo. Marka waqtiga 2015-kii baa lasoo bilaabay.
Ilaa 2030-kuu ku eegyahay, laakiin halkaa kuma istaagsanee. Adduunyadu hadda way runtii way sii kala tagto, runtii qaarad walba dhinaceeda wax usii qaadatay. Haddana inkastoo laga midaysan yahay, haddana de gaar baa loosii kala baxbaxayaa. Africa gaar bay usii samaysatay, adduunyada inteeda kale gaar bay yoolal kale u samaysteen, ama waxay samaysteen runtii wax loo yaqaano qaab ay ku shaqayn karaan oo runtii ay iskugu miisaami karaan noloshan iyo dhaqaalahan. Marka cimrigiisu ma dheera, laakiinse haddana waa runtii waa wax loogu talagalay markaasi in qaabka loogu shaqayn karo.
Waan gartay. Marka Somaliland aynu eegno, fahamka arrintaas halkuu ka taagan yahay?
Cabdicasiisow, marka la eegayo Somaliland, fahamku horta in la fahansan yahayba aad bay u hooseysaa. Waxaa la yidhaahdaa, ama runtii markaanu eegnay anagu cilmi baadhistaan samaynay, boqolkiiba markaad eegto hadday ugu badan tahay 8 baad fahansan waxaa loo yaqaana fikrad maxaa la yidhahdaba horumar waaraba.
8%.
8%. Marka waad garan karaysaa 92-ka kale ma fahansana. Welibana waxaanu xogta ugu badan ka qaadnay waa hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa kale ee la shaqeeya iyo ardayda jaamacadaha ka qalin jabisay iyo maxay ahayday saraakiisha dowladda iyo isku wada gee dhammaantood. 8% bay isku noqdeen inta si fiican u fahansan, welibana haysato un fikradda wax loo yaqaano maxaa la yidhahdaa horumar waara. 92%-ka kale ma fahansana horumarka waara wuxuu yahay. Marka de waad arkaysaa, waa runtii waa caqabad weyn weeyaan. Markaad eegto xagga inaynu ku micnayn karno xagga fikrad qofku uu iska leeyahay, laakiinse aan ahayn arrimaha siyaasaddeena iyo nolosheenu se u jirto in lagu micnayn karo, 86% dadku waxay ku micnaynayaan fikradda sida iyagu aaminsan yihiin ama sida u arko, laakiinse ma jirto fikrad qaranku iska leeyahay ama qaab qaranku u qeexay oo dadku markaa xataa saraakiisha dowladda aad eegto ay u fahansan yihiin muxuu yahay horumar waara. Marka taa lafteedana waad garan karaysaa, only laga yaabo 15% ama in ka yarba ayaa u fahansan qaab u qeexi kara nolosha qaabkaynu shaqaynaynaa. Marka dhinaca kale sii eegto, xagga marka laga soo eegayo waxbarashada iyo dhinaca jaamacadaha ardayda ka soo baxay iyo waxyaabahaasi marka la eegayo, 70% in ka badan, 77% in ka badan, almost 80 ku dhow, qaabka ay u qeexayaan dadka aqoonyahanka waxay noqotay inay noqoto qaab ah qaab iska theory una, laakiin aan ahayn qaabkeenu u baahna inay nolosha wax ka qabato ayay u qeexayaan, ay u fahansan yihiin markaas. Marka taasina waxay noqotay caqabad waaweyn. Marka waxay keentay si guud marka loo eego in fahamku aada u hooseeyo.
Waa tay, laakiin si loo gaaro horumar waara, Somaliland qorshayaasheeda guud ama qaran iyo kuwa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda kama dhex muuqdaan miya?
Markaad eegto, anagu iminka cilmi baadhistaan samayna waxaa ku salaynay, waan weydiinaynay oo waxaan ka qaadaynay waraysi baan la yeelanaynay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa kale ee maxalliga iyo ardayda jaamacadaha ka soo baxday ee laakiin ka shaqaynaya maxaa yeelay sectorka ka shaqaynaya. Marka fahankoodii aan waxaan eegaynay intay fahansan yihiin, intee bay markay shaqada markay dabaqayaanna intay shaqadii ka dhigi karaan mid noocan u adeegaysa sidaynu u baahanay u adeegaysa. Marka boqolkiiba in ka badan 70 waxay soo baxday inaanay la xidhiidhin qaabkaynu u baahannahay inaanay iyo qaabka iyagu shaqada yani hawsha u fahansan yihiin inay aad u kala fogtahay. Marka halkaynu ka taagnahay maanta marka laynaga doonayo qiyaas ahaan inaynu istaagno, dee 70% waynu hooseynaa. Marka waxa la siiyaaba level aad u hooseeya baa la siiyaa halkaynu inagu imika maanta ka taaganahay. Taasina waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah sida imikaad sheegayso, institutionska ama runtii hay'adihii shaqaynayay oo iyaga laftooda awoodda ay ku shaqaynayeen aada u hooseyso ama ay runtii ay aada u xadidan tahay xagga aqoonta iyo fahamka dadku ay ka haystaan, ama ha ahaato aqoontan dadkan waxbaranaya ha ahaato, amaba ha ahaato halka heerkan lagu shaqaynaya haate, iyaduna aad buu hooseeyaa. Waxyaabaha kale ee keenaya waxaa ka mid a xagga maxay ahayday maamul wanaagga iyo runtii qaabka ay dowladdu iskugu dubadhacsan tahay ama ay u shaqaynaysa iyada lafteedu inaanu ahayn mid wada socdo. Marka taasina waxay keenaysaa inay levelka ka hooseyso. Waxyaabaha kale keenaya waxaa ka mid ah xaggii waxaan loo yaqaano dowladdu in iyadu runtii taageero badan geliso oo kale, inay iyada lafteeduna inaanay meeshii aada uga muuqan. Marka waxyaabahaasa runtii sababaya marka inuu hooseeyo heerkaas.
Waatay, Somaliland oo kale waxay leedahay qorshe qaran oo horumarineed, kaasoo inta badan muxuu ahaa diiradda saaraya sidii loo horumarin lahaa nolosha bulshada loona adkeyn lahaa hay-adaha qaranka. Markaa qorshayaasha horumarineed ee qaranku leeyahay ee 1 iyo 2 iyo 3 haatan maraya iyo qorshayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ma eegteen oo in ma jiraan wax dabaqaya ama ka dhex muuqda oo ah muxuu ahaa horumar waara?
May, maanaa eegin walaal, oo kumay jirin researchka ama cilmi baaristaan sameynay, kumay jirin in la sameeyo review lagu sameeyo dokumentiyada dowladdu leedahay. Laakiin waxaan ka eegayna xagga runtii shaqada la qabanayo. Marka xagga shaqada la qabanayo ay caqabadu ka taagan tahay. Dokumentiyo badan way qoran yihiin oo dowladdu way leedahay oo hay-adaha dowliga si gaaray u shaqaynayaan, si guudna waa tan la leeyahay, maxay ahayd, qorshaha horumarinta qaranka la leeyahay. Laakiin markay noqoto hirgelinta oo halka caqabadu markaa ka taagan tahay. Marka anagu waxaan tegaynay fieldka ama meesha laga doonaya in shaqadu ka socotaan tegaynay. Marka meesha shaqadu ay ka socotana dee wax badan baa liita. Marka halkaasaanu kasoo eegaynay, maanaan ka eegaynin inaan dib ugu soo noqono documentigu miyuu jiraa mise ma jiro. Marka way jiraan documentiyo badan, laakiinse still waxaan u baahanay xagga hirgelinta.
Waat, marka ma jiraan waxyaabo idiin soo baxay oo mudnaan u leh Somaliland si loo gaadho horumar waara?
Waxaa jira Somaliland say hore ugu socoto caqabadahaanu aragnay baa jira. Caqabadahaasi waxyaabaha ka mid waxaa ka mid a xagga wacyigelinta oo in dadka wacyigi la gaadhsiiyo boqolkiiba runtii 40 wax ka yar weeyaan. Marka waad garan karaysaa 60+ dadka wacyigoodu ma dhisna oo waxay u baahan tahay in wacyigii la dhiso. Caqabadaha kale waxaa ka mid a xagga runtii dowladdu siday ficilaadka markay noqoto, nidaam heerka shaqada markay noqoto iyaduna ay u gelayso. Way fiican tahay oo shaqo badan baa socota, laakiinse iyada lafteeduna inay tahay caqabadaha waxyaabaha runtii loo baahan yahay in iyadana si fiican looga shaqaysiiyo. Waxyaabaha kale ka mid a waxaa ka mid a dee dhaqaalihii xun oo dadkii marka ay yihiin heerkii dee runtii dadka dhaqaalahoogu xun yahay. Marka haddii dadku qofku dadkii dhaqaalahooga aanu fiicnayn oo runtii aanay runtii uu povertygii badan yahay ama runtii faqrigii uu badan yahay, caqabaday ku noqonaysaa wax loo yaqaano horumarka waara inaynu samayn karno ama inuu tallaabooyinka qaadi karno. Waxyaabaha kale ee runtii la xusi kara waxaa ka mid ah caqabado kaloo deegaanka haysto oo dee runtii dabiici oo dhacaya oo cimiladii ka mid tahay oo abaaraha soo noqnoqonaya ay ka mid yihiin. Waxyaabahaasoo dhan dhammaantood iyaguna caqabadaha koobay ka yihiin. Waxyaabaha kale caqabadaha soo hoosgelaya waxaa ka mid a mararka qaar waxaa timaada, inkastoo aad u yar tahay markaanu eegnay cilmi baarista markaan sameynaynay, percentageka oo aad u yaryahay. Waxaa ka mid a dee siyaasadda mararka qaar, siyaasadda ayaan odhanine, amnigoo mararka qaar dadka dhexdiisa khalkhali kara ama siyaasaddu isbebedelaysa ay keeni karto, iyada lafteeduna caqabad bay mararka qaar noqotaa. Marka caqabadahaasaa keenaya marka laisku wada geegeeyo inay keeni karaan inay ku yihiin inaynu samayn karno horumarkaas.
Waata, marka muxuu yahay doorka dowladda, aqoon-yahanka, jaamacadaha iyo guud ahaan bulshada ee la xidhiidha hirgelinta iyo muxuu ahaa horumar waara?
Cabdicasiisow, doorka markaad eegto dowladda, dee dowladdu doorkeedu waa waxa ugu weyn badde oo loo baahan yahay. Markaasi doorarkaan odhan karo waxaa ka mid ah number one, horta dowladdu inay sameyso waxa la yidhahda national framework ama runtii frameworka lagu shaqaynayo oo ah maxaan ku qeexi karnaa horumar waareen uga jeednaa, halkaynaynu doonayna inaan gaadhno. Marka taas doorka ugu weyn weeyaan. Waxyaabaha kale aan runtii xusi kara waxaa ka mid ah xagga doorka ama runtii aqoonta oo kalena iyada lafteedu waa in sameeyo wax la yidhahdo in laisku xidi karo classroomka waxaa ka socda ama runtii maxaa jaamacadda lagu dhiganaya iyo maxaa dibaddeena ka socda, labadaan in laisku xidi karo. Marka waxyaabaha runtii aadka noogu soo baxay waxaa ka mid ahaa in 39% dhalinyarta shaqaynaysa ay ka cabanayaan markaasi inayna xirfadda jaamacadda ay kusoo barteen iyo waxa deegaanka yaalla ama runtii meeshay ka shaqaynayaan yaalla inay aad u kala duwan yihiin, waana sababta keenaysa shaqadu markaa inuu gaabgalo. Marka taasi lafteedana waxaynu u baahannahay inaynu awood badan siino. Waxa kale oo runtii door kale oo runtii waxaa jira la samayn karo oo deegaanka imika waxa inoo yaalla ama runtii dadkeenu dee qaabka ay u dhaqmaan noloshoodu iyo way kala duwan tahay runtii theorygan aynu jaamacadaha iyo nolosha kusoo barana. Marka in la iswaafajin karo maxaynu baranay iyo maxaa dhab yaalla, xaqiiqda taala deegaanku maxay tahay, labadaasi markaynu iswaafajino iyada lafteedana waxa kasoo bixi kara xal inuu yimaado. Waxyaabaha kale runtii doorka kale la ciyaari kara waxaa ka mid ah in si fiican awooddooda loo kordhin karo hay-adaha dawliga ah, Si runtii loo hirgelin karo wixii sharciya ee ku saabsan ama runtii qawaaniin ee ku saabsan in wax la hirgeliyo. Waxyaabaha runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan aan isleeyahay. Waa runtii annaguna aan recommendationka ku darnay ama talooyinkaan ku darnay markaan sameynayna cilmi baadhista.
Waa tahay. Horumar waara markaynu ka hadlayno, sidee muhiimadu siiyey deegaanka iyo ilaalintiisa?
Horumar waara, saan markii hore kuu sheegay, deegaanka keliya ma ixtiraamayo, wuxuu ixtiraamayaa nolosha dhammaan guud ahaan wuu ixtiraamaya. Saddex qodob waaweyn buu ixtiraamaya saan kuu sheegay. Waa qodobka deegaanka. Marka deegaanka wuxuu siinayaa door muhiima. Deegaanka waa meelaha ugu weyn aan ku tiirsannahay. Waxa ka soo baxaya iyo waxa lagu celinaya iyo sida loo maareynaya inay meesha ugu sarreysa noqotaa la doonaya. Wuxuu kaloo ixtiraamayaa dee waxa wax loo yaqaano society ama dadkii, bulshadii, arrimihii bulshada, oo waxa koobaada la qaata ama odhahda koobaada la qaata waa in qof aan qofna laga tegin. It means waxay ujeedaan leave no one behind, qofna yaan yacnihi yuuna harin macnihii weeyaan, qofna yuu harin, qof dad cid kastaaba ha isgarab socoto. Marka iyadana dee door muhiim u siinaya. Dhaqaalihii oo kale inuu horumaro isagana door muhiim u siinaya. Marka isku xidhnaanta ee saddexdan qodob baa waxay keeni kartaa markaasi waxaynu naqaano horumarka waara. Marka muhiimadu aada u siinaya deegaanka.
Waan gartay, waad mahadsan tahay Maxamed. Markan dhegeystayaasha ayaynu door siin doonaa. Dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaanu kaga hadlaynaa fahamka Somaliland ee horumar waara. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka ee Somaliland, waxna ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana Jaamacadda Camuud, dhowaanna cilmi baadhis ka sameeyey fahamka Somaliland ee horumar waara. 52 30 94 ayaa wixii su-aal ama talo mowduuca la xidhiidha aad dhegeystayaal loogu soo gudbin kartaan haddii Eebba idmo. Waxaan doonayaa markan inaan u baaqo dhegeystaha u horeeya ee khadka ku jira ee toddobaadkan barnaamijka ka qaybgeli doona. Hallo, asalaamu calaykum. Dhegeystayaal, 52 30 94 ayaad nagala soo hadli kartaa. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magac waa tahay, waa ka xunnahay, dhegeystahaasi khadka ayaa ka go'ay. Waa aynu kusii socon doonaa dhegeystayaasha kale ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga yaalka joogta?
Magacaygu waa Ismaaciil oo joogay degmada Daarusalaam.
Waay Ismaaciil, barnaamijka mala socotay?
Imikaan kusoo biiray.
Waxaan kaga hadlaynay fahamka Somaliland ee waxa loo yaqaan horumar waara. Horta ma taqaanaa?
May, ma aqaan, micnihiisu waa maxay?
Waa tahay, waa kuu sharaxi doonaa haddii baydmo. Barnaamijka horena waa u sharaxnay, dibna waan kugu celin doonaa. Waanad mahadsan tahay. Dib baad noogu soo celin haddii kuu suurto gasho markaad fahanto mawduuca.
Hay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan kusii socon doonaa dhegeystayaasha kale ee ku jira khadka ee barnaamijka ka qaybgelaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Hallo.
Halo.
Waa ku maqlayaa, codka kor u qaad. Magacaaga halka joogto?
Waa magacaygu waa Cabdi, joogo tuulada Dhaboolaq.
Magaca igu celi, Cabdi.
Cabdisalaam, joogo Dhaboolaq.
Waay Cabdisalaam, ma la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad dowla socday.
Waay, su-aashaad maxay tahay? Waa tahay, ka xunnahay, dhegeystahaasina khadkaa ka go'ay. Waxaynu kusii soconno dhegeystayaasha kale ee barnaamijka ka qaybgelaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweyna, magacaaga halka joogto?
Waa yidhaahdana hondila joogay.
Iyadoo barnaamijka mala socotay?
Waan la socdaaye. Waxa weeyaan baan filayaa horumar waara dee tallaabo xagga khayraadka loo qaaday.
Waa yahay.
Markaa waxaan leeyahay tallaabada ha la kordhiyo, tallaabada oo khayraadka ha lala soo baxo.
Waa tahay.
Saasaan ku talinayaa anigu.
Waayo Iid, waad mahadsan tahay. Waynu sii socon doonaa haddii Eebba idmo. Dhegeystayaal, barnaamijka deegaanka ayaad la socotaan oon kaga hadlayno horumar waara. Allahu, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halka joogto?
Halo.
Waa ku maqlayaa, ee magacaaga?
Waa Jaamac Cabdiyo, jooga degmada Maxamed Mooge.
Waay Jaamac, mala socotay barnaamijka?
Haa.
Su-aasha ama talada maxay tahay?
Niyow, anu waxaan odhan lahaa dadka imika dee si fiican baa dee dadku horumar uula haystaa, laakiin dadku fikiro qaldan ayaa barkood ku dhex jira.
Waa tahay.
Oo waxaad arkaysaa barku odhanayo dee hadduu baynu Xuutiyiintii ayaa Gantaale nagu soo tooganaysa, xaggana Al-Shabaab sidaa soo socota. Markaa wacyigelinta sii ballaadhiyo, dadka fikradan qaldan ka wacdiya bay odhan lahaa ee ku dhex jira.
Waaye, laakiin dhanka kale waa tahay dhegeystaha khadka ka go'ay, aynu dhegeystayaasha kale usii soconno. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaynaa, magacaaga halka joogto?
Waxaan joogaa Burco, magacayna Sanaa Ibraahim baa layahaa.
Barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday. Barnaamijkan horumar waara muxuu u kordhinayay Somaliland iyo deegaanka iyo nolosheena kusoo kordhinaya?
Waa tahay, waayo, waad mahadsan tahay, inkastoo aan sharaxnay. Aynu kusii soconno dhegeystayaasha kale. Hallo. Haa, ku soo dhaweynaa, magacaaga halka joogto?
Waxaan joognaa Hargeysa, meel la yidhaahdo waxaan kuuriye Qunyar Dega.
Waaye, barnaamijka ma la socotay? Magacaa horta igu bilow.
Aali Maxamed Cabdillaahi Maxamed baa la yidhaha.
Waaye, aadana ma la socotay barnaamijka?
Barnaamijka waxaa waa la socday, waxaa tiri maxaa yahay, wuxuu ahaa soo ma ahaayeen
Horumar waara.
Horumar waara.
Haa, ina horta wax ma ka fahansan tahay?
Horumar waara dee dadkeeni baan fahansanay ba horumarka waxa ay ka rajaynayeen.
Waa tahay, adigu maxaad ka fahansan tahay laakiin?
Ya.
Adigu?
Anigu de waxaan ka fahansanahay hadba dee wixii karaamkayga hadde.
Waaye, su-aashaada maxay tahay marka?
Su-aashaydu waxa weeye dadkeenu horta inta badan waxa ay u socdaan waxaan ku waxay yihiin ma fahansana.
Waaye.
Marka anigu waxaan leeyahay dadka horta waa inay fahmaan baan ku wax hayaankoodu wuxuu yahay.
Waaye, waad mahadsan tahay Maxamed. Dhegeystayaasha markaad isku soo xeliso waxay u muuqataa inaanay sidaad sheegtay horena u tilmaantay inaanay fahamba ka haysan horumar waara. Marka bal haddii aad dib isku yar istaagto, dhegeysta Burco ka soo hadlayo kale wuxuu ina weydiiyey muxuu soo kordhinayaa horumar waara. Marka haddaad bal isku xoriso oo aad eegto fahamka dhegeystayaasha iyo horumar waara.
Markaad eegto dadkii bulshada caadiga ah, adiga arkay halkay ka taagan yihiin, waxaa runtii anaguna welibana aanu ka samaynay cilmi baadhista waxay ahayd waa dadkii welibana shaqada qabanayay oo ahaa dadka dowladda ka shaqaynaya, dhalinyartii waxbaratay iyo hay-adaha ka shaqaynayay, dhinac walba markaad eegto. Dee dadka markaa halkaa markaad eegto fahamku isagoo aad ogtahay inuu halkaa 8% taagan yahay ama 8% keliya ay fahamsan yihiin, waad garan kartaa dadkii caadiga ahaana sidaynay u fahamsanayn. Marka kolley way iman doontaa, wayna fahm oo runtii dee haddii wacyigelinta la badiyo way fahmi doonaan insha Allah. Haddaan anigu si caadiya oo runtii dee bal aan isleeyahay heer ama runtii karaankayga inun bay fahmi karaan, waxa weeyaan in deegaanka la ilaaliyo, dhaqaalahana la kordhiyo, waxa dhaqaalaha iyo deegaanka kordhinaya ee ah dadkana in la dhiso. Waa intaasi horumarka waara.
Waan gartay.
Waa in deegaankiina la ilaaliyo, iyadoo ilaalintu ay tahay inaan deegaanka lagu takrifalin baabiintiisa iyo arrimihiisa iyo yacnii wuxuu ka kooban yahay deegaanku, iyadoo laga faa'iidaysanayo weli ee dhaqaalihiina la kordhinayo, cidda dhaqaalaha kordhinaysana ay leedahay awoodda ay ku kordhinaysay iyo runtii habdhaqankii ay ku ilaalinaysay labadiiba. Taas intaan u baahna waa intaas, intaasaa la yidhaha horumar waara.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Dhegeystayaasha aynu ku laabanno. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Oday Cabdicasiis iyo martida, waa Faadumo. Fahanka Horumar waara ee Somaliland waxaad moodaa dadweynaha iyo dawladdu waa kala laba.
Soo dhawow.
Dawladdu mar kastay timaado waxay jeceshahay inuu dalku hore u maro oo maaragtay meeshii wax looga baahan yahay ay geyso, laakiin waxaad moodaa dadkii khubarada iyo meelaha loo diri lahaa inay wax badani ka qaldan yihiin. Oo waxa weeyaan adeegu waa inuu cid walba meeshay degantahay kaga daba tago. Iminka tusaale dhakhtarkeena weyn wuu gebigiisoo meel la joogsada ma lahayn. Iminka waarar dhan oo dhisnaa inta la dumiyey baa la dhisaya weerar kaloo heer saraa. Dhakhtarka halkaa loogama baahnay, waxaa looga baahnaa ama dab la taagay ama masallaha si uu dadku u kala dego. Iminka adeegii dhakhtarkaa weyn buu wada yaalaa. Qof kastoo tidhaahda halkeed ka timi wuxuu ku oranaya Xaabaale, halkeed ka timi Xeedho. Markaa adigu qalad halkaa ku dhacay buu ahaa. Wixii dambe markay dawladdu khubarada u dirto, dawladdu meesha dhulkii ma wada kala garanaysa, adigaa jooga soo sheeg horumarka xukuumadda maanta joogtaa wadana aad iyo aad baana loo dhacsanay.
Waaye, su-aasha mawduuca la xidhiidha haddaad soo noqoto ina ma jirtaa wax su-aali?
Adigaa kuu sheeg.
Waaye Faaduma, waad mahadsan tahay.
Haynu sii soconno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Haa, halow.
Haa, soo dhaweyna, magacaaga?
Haa, waa Maxamed Axmed, Hargeysa jooga. Adiga iyo aqoon-yahankaba waan salaamaya.
Waayo, waa kaa qaadna, aniguna ku salaamaynaa. Su-aashaada?
Kolkaa horumar waara cilmigeedii iyo adduunkeedii ma haynaa baan su-aalayaa.
Waa tahay, inkastoo mas-uul dowladda ka socda aanu hayn, haddana waa aqoon-yahan madax bannaan.
Haa.
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
U mahadsan yahin walaalkeen. Cilmigeedii adduunkeenii runtii kolley waasaan sheegayna markii hore oo isku dabaqista waxaynu inagu qaban karnay, awood u leenahay, iyo intaaynu garanayna ee runtii ah cilmiga, inaynu isku geynaa wax cusub oo runtii aynu wax ku qaban karno way soo saari kartaa. Marka markay noqoto horta cilmigeedu inaguma yaro. Dad badan oo aqoon-yahana, dad badan oo xirfadu leh, dad badan oo adduunyada wax kusoo bartay, dad badan oo adduunyada kasoo shaqeeyey, kuwa hadda imika ka shaqeeya oo dadkeeniya baa jooga. Marka cilmigeeda wayn leenahay. Adduunkeedana dee runtii kolley ma odhan karo adduunkii waynu haynaa, laakiinse haddana isku tashiga iyo sidoo kale la kaashiga dunida na iyada lafteeduna wax badan bay keenaysaa. Marka caqabado way jiraan oo caqabado aad bay u badan yihiin oo xidhxidhnaansho fara badan wuu jiraa oo dunyada aynu ka xidhannahay, because waxaynaan ahayn waddan dee hadda u madax bannaan, marka imika dhawaamahan laga reebo oo dee runtii wax badan soo kordhayaan. Marka taasina dee dunyada lala kaashadaayo, maaha waxaad adu keligaa qaban karayso, laakiin adduunyada markaad la kaashato, wixii adu aad haysan aad isku geyso, wax badan baynu ka qaban karnaa.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, aad baan idin salaamaya adiga iyo farsamo yaqaanada iyo khabiirkaba.
Waa ku salaamaynaa. Magacaaga yaa ka joogta?
Waa magacaygu waa Xabsa, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Waaya Xabsa, barnaamijka mala socotay?
Haa walaalo, waan la socday. Barnaamij aad u fiican oo muhiima ka hadlaysa maanta waan rajeynayaa.
Waa tahay, waan kuu mahad celinaynaa.
Horumar waara. Horumar waaraba waa baan filayaa. Horta horumar waara marka la leeyahay waxa weeyaan, anu horta kalin baan soo jeedinayaa, mafahan. Horumar waara marka la leeyahay waa horumarinta deegaanka iyo iskaashiga dowladda iyo shicibkaba. Run ahaantii anisan aaminsanahay. Dadkeenana waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay oon kale u jeedinayaa inay gamcaha isqabsadaan, wadanka kheyraadkiisa ka faa'iidaystaan. Beriga jimcadu wadankeena way waran tahay, laakiin waynu fahmi la-anay macdan iyo tamarkay doontaba ha ahaato. Dadkeena waynu fahansanayn. Waxa leeyahay wadanka ha loo soo jeesto, ha laga faa'iidaysto, ha la horumariyo, heer ha la gaadhsiiyo. Dowlad iyo shicibba gamcaha ha la isqabsado, miyi iyo magaalada, dadka meel kastay joogaan. Saasaynu horumar waara ku gaari karnaa, horumarna ku heli karnaa. Marka waxaan leeyahay bulshada gamcaha isqabsada. Walaal, waad salaamantihiin, idinkuna aad baan idin salaamayaa.
Waad yahay, waad mahadsan tahay Xafsa. Dhegeystayaasha kale ayaynu u mahad celinaynaa, ayaynu u baaqaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga ka joogta?
Magacaygu waa Nimco Yuusuf Cabdilaahi.
Nimca ka joogtaa?
Guulaha Darfaclaan jooga.
Gobolka Hawd, waa yahay.
Haa.
Ma la socotay barnaamijka?
Fiican, waan la socdaa.
Waay, su-aashaad maxay tahay?
Su-aashaydu waxay tahay horta inaan barnaamijkan horumar waara inaan laba dhinac baan anu ku cabiraya.
Waa yahay.
Midi waxa weeyaan in horumar waaraa siduu u socon lahaa bulshadu miyi iyo magaalaba iskaashi samayso.
Waa yahay.
Uu qof walba hawsha uu hayo ta kale agtaallana ku daro.
Waa tahay.
Ta labaadeen doonayo inaan dhinaceeda istaagana waxa weeyaan anu xoolo dhaqataana.
Waa yahay.
Ari iyo geel iyo lo' baan dhaqdaa.
Waa tahay.
Halkii aan ku dhaqaniyay tiin baaba iga qaadayba.
Waaye.
Tiinkuna waa geed halisoo laguma ag noolaan karo.
Waa tahay.
Marka taa laftarkeeda bulshadayda kuma baraarugsana.
Waa garta.
Horumarkay ka mid tahay iyaduna in laga shaqeeyo.
Waaye, waad mahadsan tahay.
Waa Salaamaya.
Waaye Nimcaad, baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale aanu baaqno. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tan, magacaaga ka joogto?
Maxamed Dalaaya, Maxamed Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Barco.
Waaye Maxamed, ma la socotay barnaamijka?
Barnaamijka hore lama socon, laakiinse iminka aan ku baraarugay, ma garanaysa. Horta dee marka laleeyahay horumar waara,
Wuu inagu cusub yahay imika horta, ma garanaysaa?
Waaye.
Dhaqaalaheena iyo horumarkeena inagu wuxuu ku xirnaa deegaanka miyiga markii hore.
Waa tahay.
Deegaanka miyiguna wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo quudkii, calafkii xoolaha iyo siday u noolaan lahaayeen.
Waayahay.
Wixii lagu kordhinayaa waxa weeye wax soo saarka macdaneed ee iminka dee la bilaabaya, ama ha noqoto macdanta ama ha noqoto shidaalada.
Waayahay.
Sidii laysu waafajin lahaa ee deegaankii iyo calafkii xoolahana loo ilaalin lahaa ee loo tayayn lahaa, wixii kale lasoo kordhinaya looga soo bixi lahaa, labadii laysu waafajin lahaa ayuun baan anigu u arkay inuu yahay horumar waa.
Waa tahay, waad mahadsantahay.
Bulshaduna inay sidaa u fahantaabaa fiican oo dee lagu wacyigeliyo.
Waaye, waad mahadsantahay. Maxamed oo Burco ka soo hadlayay ayuu ahaa. Dhegeysta kale ayaana baaqi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan salaamaya walaal Cabdicasiis iyo martida barnaamijka iyo farsamo yaqaanada iyo dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysada, aad baan u salaamayaa. Magacayga waxaa Salebaan Cabdi Reegan, waxaa joogaa tuulada Kaadhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waayahay, ma la socotay Salaamana barnaamijka?
Barnaamijka walaal waan la socday, si fiican baa la socday. Waxa weeyaan barnaamijka horumar waara horta deegaanka iyo in deegaanka la ilaaliyo unbaa laga hadlayaa iyo sidii deegaanka loo ilaalin lahaa ee horumarkiisa laga shaqeynaya. Laakiin waxaan ku weydiinayaa dowladda iyo mas-uulkaasi sida dowladda ka socdo, dadkan dee miyiga joogaa iyagu wacyigelin bay u baahan yihiin. Wacyigelin iyagu dee qaab bay noolaan jireen, imikana qaabkii waa isbedeshay, cimilada adduunka isbedeshay, laakiin dadka in la wacyigeliyo, dadka mas-uuliyiinta loo soo diray, dad dee wixii fahansanoo qof dad wixii fahansan ahaadaan wacyigeliyaan si fiican dadka loo wacyigeliya. Wacan dadka wacyigelin badan ma haystaan dadka miyiga jooga.
Waa tahay.
Marka in aada loo wacyigeliyo deegaanku dee inay iyagu u baahan yihiin, qofku deegaanka in la fahansiiyo, isagu noloshiisa waa deegaanka ku xiran tahay.
Waayahay.
Marka dadkii deegaanka waa laga dhuxulaysi haddii Ilaahay ku hooyey, xirmooyin howlo badan baa ka socda, ma garanaysa?
Waa gartay.
Marka dadkii inay deegaanka sidii loo faafilaa, dowladdeena xoogga saarto, deegaankuna waa nolosheeda koowaadda.
Waa aad iyo aad. Waayahay, Salaamaan, waad mahadsan tahay. Maxamed, haddii dhegeystayaasha, dhegeystaha ugu dambeeyey iyo Nimco ka soo hadlaysa Darfacle oo geedka tiinka oo kale ka hadlaysay.
Kolley waa runtii talooyin unbay ahaayeen ama soo jeedin unbay ahaayeen, laakiinse dee waa challengesyada ama waa dee caqabadaha jira ee deegaanka ka jira ee noo gaarkaa welibana ama meelaha gaarkaa ka jira. Dee kolley waxaan u malaynayaa de waxaa lala kaashan karaa runtii hawshaa shaqadeeda qaban kara waa heer degmo, maamulkiisa in lala kaashado oo de dadka ay ka caawin karaan wixii markay dhibaatooyinkaas oo kale yimaadaan, oo geedkaas oo kale meelihii ay wax ka beeranayeen dee haddii uu dhibaateynayo oo kale in laga saaro oo laga intaa laga taageero waa muhiim bay tahay. Sidaa iyadu sheegaysana dee in bulshadu sideeda gaarkaana isku runtii isku taageersato oo ay isgarab gashana, iyada lafteeduna waa muhiimadda koowaad weeyaan oo ay wax wada qabsadaan. Waayo waxaynu naqaano dhaqankeena ku jirtay waxa loo yaqaano inaynu markaynu doonayno shaqa inaynu qabano inaynu dadka meel wada degan bayna shaqadaa wada qaban jireen oo in qaab guus oo kale intay iskugu yimaadaan ay wada geli jireen oo meesha ama la banayn jiray ama runtii haddii caleen la jarayo, waxyaabahaas oo dhan maanta. Marka isku tashigaasina aad buu muhiim yahay oo waxyaabaha aadka loo dhiirigeliyo. Xaggan wacyigelinta markay noqotona dee sida aynu ku sheegayo waaqicigu isbedelo, sidiisii hore maaha. Hadda halkaad doonaysay inaad ka wacyigeliso dadka way iska bedeleen oo imaka waxaa laga yaabaa telefonkaad sidatoo kale buu sitaa qofkii, internetkaa isticmaalayso kale isticmaalaya saasoo kale. Marka dee in laga fikiri karo halkee loo marin karaa wacyigelinta. Wacyigelintu iyana noqonin inuu qofkii daawan karo waxyaabo kale oo madadaala ama runtii waxyaabo kaloo dadku wax kale ay ka hadlayaan, laakiin wacyigelinta lafteeda in laga fikiro qaabka loo gaadhsiin karo dadkan waa muhiim, because nolosha sidii hore maaha. Marka taasina dee runtii waa wax waaqici oo u baahan tahay in laga fikiro markaas.
Waa tahay. Sidee dalalka soo koraya aynu ka mid ka nahay oo kale ay uga faa'iideysan karaan yoolasha ama horumar waara?
Dalalka soo koraya inagu aan ka mid nahay oo kale waxyaabaha runtii ay u baahan yihiin waxaa ka mid a ugu weyn waxa weye horta inay capacityga dad, yacni dadka shaqada qabanaya in la dhiso, oo runtii dee waxbarashadooda iyo runtii awoodda wax ku qabanayaan, xirfadooda in la dhiso. Sidoo kale dhaqaalaha inuu muhiim yahay oo runtii inay taageero heli karaan oo taageerada helitaankaasina in looga faa'iidaysto qaabka ugu wanaagsan.
Oona wax runtii laga saara meesha musuq maasuq iyo waxyaabahaas oo kalena laga saaro. Qaabka loo qaybinayo ee runtii ay u wada gaadhayso dadkana inuu runtii iyada lafteeduna muhiim tahay oo ay runtii tahay qaab fair ah. Dowladda lafteeduna de runtii in runtii qaabka ay u maareynayso ama runtii sidaa imika Faadimo sheegaysay, systemku inaanu noqon centralized, inaanu noqon meel keliya loogu imanin, laakiin in la sameeyo decentralized laga dhigo ama la daadajiyo maamulka oo adeega laga heli karo meel kasta oo dalka markaad joogtaba inaad adeega heli karto, oo in ahayn meel keliya in loogu imanay. Marka wadamada hadda soo koraya caqabado badan baa haysta oo cimiladu ka mid tahay, caqabado badan baa haysta oo deegaano iyaga u gaara, arrimo deegaankooda u gaaraa jira, oo caqabado badan oo dhaqaalaa jira. Waxyaabahaas oo dhan dhammaantood waxay u baahan tuun tacticada ama runtii xirfadda ay la timaado nidaamkooda dawliga ee jira iyo dadkoodu say iskugu tiirsadaanan, iyadoo markaasi beesha caalamka ama runtii cid kale taageerada ay ka helaysana ay runtii la kaashanayso, oo waxyaabaha ugu waaweyn ay kaga bixi karaan dhibaatooyinka dhici kara.
Waan gartay. In ma jiraan, Maxamedow, tusaalayaal aad soo bandhigi karto oo la xidhiidha horumar waara ama mashaariico guuleystay oo la jaan qaaday yoolasha horumarka waara?
Oo markaa macnaheenu
ama adduunka ama dalkeena ama aynu sheegi karno macnaa dhegeystayaasha si tusaale ay ugu qaataan ama ay u fahmaan.
Dee adduunka haddaan tagno, de way jiraan mashaariic badan oo waaweyn oo guuleystay baa jira oo la sameeyey oo la dhisay, ama dhaamamka waaweyn adduunyada la dhisa ha ahaato, ama waxyaabaha kale dowladuhu ay fuliyaan ha ahaato. Dalkeena markaa timaado, dalkeena waxaa ka socda mashaariico wanaagsan baa ka socda. Mashaariica wanaagsan iminka biyo qabadka ugu weyn in biyaha la qabto. Iminka sanadadii ugu dambeeyay biyo badan baan qabanay oo waxaanu sameynay dhaaman waaweyn oo runtii dee marka xaggeena loo eegay noo waaweyn oo runtii biyo badan inoo qabtay. Biyahaasi kaydka faraha badan lay sameynayaan dib bay uga dhigaan deegaanku inuu noqdo mid soo noolaada, biyihiina in la helo. Sidoo kale heerka biyaha ee dhulkeena isdhimaya wuxuu sameynaya inuu sare usoo qaado. Marka waxyaabaha ugu waaweyn, waxyaabaha kale runtii aan loo mahadin karo waxaa ka mid ah horumarinta wadooyinka iyo infrastructureka in horumaro loo horumariyo, waayo waxay fududeeyaan runtii isku socodkii, dhaqaalihii, runtii wada xidhiidhkii bulshadu inay isku xidhnaato, oo runtii gaariga markaad Ceerigaabo kasoo kaxaysato subaxa inaad Hargeysa ku iman karayso duhurkaba, macnuhu waa horumar weyn dee, waqti dheerna jiraya dee. Marka infrastructure developmentkuna qayb weyn buu ka mid yahay. Dowladnimada iyo nidaamka dowladnimada in la dhiso oo runtii maalin walba wax isbedelaan, iyada lafteeduna horumarka waaruu ka mid yahay, oo la helo qawaaniintii, oo la helo siyaasadihii, oo la helo sharciyadii, oo la helo nidaamkii iyo runtii kala daadejintii maamulka, wixii oo dhan iyada lafteeduna waa qayb weyn oo ka mid ah horumarka waaro aan runtii aan imika dareemayno. Marka dee dalkeenaba tira male, laakiin still waxaan u baahnay inaynu haddana dadaalno.
Waa tahay. Kolley gebagabadii barnaamijkeenu joognaa. Cilmi baaristan aad samayseen ee la xidhiidhay fahamka Somaliland ee horumar waara, maxaa tale kusoo jeedisay?
Talooyinka aan soo jeedinay hadda ka horna waa magacaabay ama waa carabaabay. Waxa weeyaan xagga runtii dalkoo qaranku inuu dhisto, inuu qeexi karo horta muxuu uga jeedaa horumar waara, isagoo ku dabaqaya markaa waxaynu inagu u baahannahay inagoo ku dabaqayna. Waxyaabaha kale runtii talooyinka kamid a waxaa kamid a sidaas oo kale in aqoonta taala jaamacadaha runtii wixii lagu baranayo iyo waxa waaqiciga yaalana in laisku xidho. Waxyaabaha kale kamid a runtii aan aadka u eegnay waxaa kamid a dadku waxa ugu weyn ku tiirsan yihiin waa deegaanka. Marka waxa ugu weynaan aragnay kayska ugu badanaan ballarna waxa weeyaan xusha iyo waxyaabaha la shidayo. Marka iyo in laga fikiro maxaa loogu bedeli karaa, maxay dadku ka shaqaysan karaan, iyada lafteeduna waa muhiim. Waa waxyaabaan soo runtii ku talinayna. Waxaa ka mid a awoodda hay'adaha dawliga iyo kuwa kaleba in la dhiso si iyaguna wax shaqada si fiican ugu qaban karaan oo meesha uga saari karaan wax kasta oo qaloocsami kara. Eriyooyinkaasaan kusoo koobna.
Waa tahay Maxamed, waad mahadsan tahay. Toddobaadkan barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aynu kusoo qaadanay fahamka Somaliland ee horumar waara, intaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa marti noogu ahaa Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada dhinaca deegaanka ee Somaliland, waxna ka dhigay Jaamacadda Camuud, dhowaana cilmi baadhis ka sameeyey fahamka Somaliland ee horumar waara. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada stuudiyaha Maxamed Jaamac Igaal Jarmal iyo Khaalid Magaalo. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkuna waa anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe Toddobaadka soo socda inta aynu barnaamijkan dhigaya ku kulmi doono, inta ka horeysa dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.